أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaam. Waxaan rajeynaya in caafimaad qabtaan meel walba aad joogtaan. Walaalahay, casharkan waa maxay? Waa questions and answer for daily conversation. Question and answer for daily conversation means waa su-aalo iyo jawaabtooda aad macnaa ku wada hadli kartaan, walaalahay, insha Allah. Aan qaybtan part one. What is your name? What is your name? What's your name? What is your name? Marka labadan mararka qaarkood la isku qaban karaa. What's your name? Now maadaamaan kala qaado, what is your name? What is your name? My name is Layla. Halkan mujeedaa ist waa la isku qabtay. My name is Layla. My name is Layla. Magacaygu waa Layla. Magacaagu waa maxay? Magacaygu waa Layla. Marka qofka hadduu ku weydiiyo magacaaga waa maxay, magacaagaad gelinaysaa, insha Allah. Where are you from? Where are you from? Xagee baad ku dhalatay? Xagee baad ka timaaday? I'm from Iran. Anuu Iraniyadan ahay. I'm from Iran. I'm from Iran. Anu reer Iranian, Iran aan ku dhashay. What's your family name? What's your family name? Your family name haddii daktar noqdaa, xafiis noqdaa, all haddii lagu warsa, that means awowahaaga laga hadlayaa. Your family name is your awowo weeyaan, walaalihii, ogaada, insha Allah. Ya, what's your family name? This is waa awowahaada laga hadlayaa. My family name is, my family's name is Ali. My family's name is Ali. Macnaa familkayga magacoodu waa maxay? Waa Cali. Markasta waa Cali. Yeah. What's your first name? What's your first name? What's your first name? Magacaagu hore. First waa ka ugu hore. Waa kan waxa weeye markii lagu dhalay magacii hooyada iyo aabaha ku siiyaan, magacaasba magacaagu horeeya weeyaan. Markasta, walaalahay. My name is Zahra. My name is Zahra. Magacaygu waa Zahra. What is your address? What is your address? Addresskaaga, ciwaankaaga muxuu yahay? My address is 30 Yonge Street. My address is 30 Yonge Street. Kan waa maxay? Waa jidkii, adresska jidka qofka. Sababta halkan waxa weeyaan you have number, number baad leedahay, then jidka magaciisa, laba intaasaa laga bilaabay. Markaste waa saas, 30 Yonge Street. Okay. Where do you live? Where do you live? Xagee baad ku nooshahay? Where do you live? Markaan ku dhadaa means had waqtigan aan la joogo ayaan ka hadlay. Where do you live? I live in Canada. I live in Canada. So halkan waxaad gelinaysaa meesha adigu ku nooshaad gelinaysaa. I live in Canada. Meeshaad ku nooshaad aad gelinaysaa, insha Allah. What is your telephone number? What is your telephone number? What is your telephone number? Telefonkaaga waa maxay? My number is, numberkayga wuxuu yahay, waxaad gelinaysaa numberkaaga inta kaste ayaad gelinaysaa, oo numberka waxaa rabtaad gelinaysaa meesha, insha Allah. What is your email address? What is your email address? Addresskaaga emailka muxuu yahay? Markaste emailka waxaa qof walba ayaa subsan kara. Email waa free, Gmail waa free, qof walba ayaa subsan kara. Wallahi haddaadan qabin, subso Gmail. Markaste waa si dadka kugula soo xiriiri karaan, dadka aad rabto kugula soo xiriiri karaan. Ama haddaad business leedahay, haddaad website leedahay, haddaad YouTube leedahay, waa ku qasbanta inaad yeelatid. Markasta waa muhiim weeyaan. Are you married? Are you married? Adigu miyaad xaas miyaad tahay? Are you married? Markasta are you married? Xaas miyaad tahay? Yes, I am. Ha, waanahay. Ha, waanahay. And this another way aa ku jawaabi karto wuxuu yahay, are you married? Haddaan ku dhaha again, waxaa kartaa haddaadan aan xaas ahayn, waxaa dhisa no, I'm single. Maya, anu single aan ahay. But macnaha xaas ma ihi. I'm single. No, I'm single. Ani keliya qof macnaha xaas ma ihi weyaan. Yeah. Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? Haddaa ku hadasho waxaa leedahay yes, I do. Yes, I do. Waxaa lagu warsa do you? Yes, I do. Yaa walaalay, yes, ha, I do waxay ka macno tahay waan ku hadlaa. Do you speak English? English ma ku hadashaa? Haddaadan ku hadlin waxaa leedahay no, I don't speak English. I don't speak English. Lama jeeda this waa don't, laakiin marka laisku qaban muxuu noqon? I don't speak English. Tiida Ma aad maqlays. I don't speak English. I don't speak English. I don't speak English. Yaa walaalahay, I don't speak English. You don't say I don't speak. No, tiida ha muujinin. I don't. I don't speak English. I don't speak English. Yeah, tiida iska ilow. I don't speak English. Another one. Do you speak English? Do you speak English? A little. A little means wax yar baan ka garanayaa. Sida Carabiga marka lagu weydiiyo شوية inaan dhahna ma arkin marka Carabiga qofku kasayn waa شوية. It's like that. Wax yar aan ku hadlaa. A little, little bit. Wax yar. Do you speak English? English ma ku hadashaa? I speak a little English. Wax yar English aan ku hadlaa. Waa dhihi karta a little, or haddaad sidan ugu jawaabi karta. I speak a little English. Wax yar English aan ku hadlaa. What do you do? What do you do? Maxaad qabataa? Miina shaqadaada maxay tahay? I am a teacher. Ani macalimaad ahay. Or I am an English teacher. I am a teacher or I am an English teacher. Ani waxaan ahay macalin Englishka bara. What's your job? Shaqadaada maxay tahay? What's your job? What's your job? Majeedaa haddii lagu dhaho "What do you do?" and "What's your job?" Labadu waa isku mid. Qof markuu dhaho "What do you do?" What do you do?" Wuxuu ka hadlayaa shaqadaada, waxaad wax shaqa maalmeelkaada, waxa aad ka shaqaysid oo daqli kaa soo galaya markaste. Taas ayaa laga wadaa shaqadaadu waxay tahay markaste ayaa laga wadaa. What do you do? What do you do? Marka haddaan ku dhahno "What's your job?" Most people, "What's your job?" cid ma dhahdo. Waxaa lagu dhaha "What do you do? What do you do?" That's why "What do you do?" baa lagu leeyahay markasta, walaalay ogaada. So I am a holistic nutritionist. I am a holistic nutritionist. That's me, walaalahay. I am now, waxaan ahay a holistic nutritionist ayaan ahay. Jaamacadaydii hadday ii dhamaata, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Where did you go? Where did you go? Xagee baa aaday? Where did you go? Xagee baad aaday? Where did you go? Xagee baad aaday? I went shopping with my sister. I went shopping with my sister. I went shopping. Is I went, but maxaa leeyahay? I went. I went shopping with my sister. I went. Tiida maqlaysaa? No. I went shopping with my sister. Walaashay ayaan adeeg la aaday, shopping la aaday. Shopping wuxuu noqon karaa wax walba aad kasoo adeegan kartaa. Isnaad cunto keliya ma dharuu noqon karaa, alaab guribuu noqon karaa, baabuur inaad doonato noqon karaa, wax walba shopping aad aadda markasta waxbaad soo iibsanaysa markaste. Halkan, what did you buy? What did you buy? Maxaad soo iibsatay? Maxaad soo iibsatay? I bought a new skirt. I bought a new skirt. Majeedaa? I bought a new skirt. Waxaan soo gatay goono cusub. Goono cusub. I bought a new skirt. Goono cusub baan soo iibsaday. Yaa walaalahay. Where are you going? Where are you going? Where are you going? Walaalahay, hal mar baan soo akrinaya, dadkiina uu akhriska dhibay insha Allah tartiib baan soo akhrinayaa. I'm going to see my mother. I am going to see my mother. Hooyaday baan soo fiirinaya. I'm going to see my mother. Ma fahamtaan ku sometimes "I'm going to see my mother" wuxuu noqonaya waa soo booqanaya wuu noqon karaa. I'm going to see my mother markaas wuu noqonaya. She is at the doctor's office. She is at the doctor's office. Waxay joogtaa xafiiska dhakhtarka ay joogtaa. Markasta walaalahay. Is she okay? Miya caafimaad qabtaa? Is she okay? Miya caafimaad qabtaa? Marka intaan ku eegay cashirka, walaal, waxaan yeelayaa waan soo akhrinaya slowly, dadka akhrisku u dhiba insha Allah. What is your name? What is your name? My name is Layla. My name is Layla. Where are you from? Where are you from? I'm from Iran. I'm from Iran. What's your family name? What's your family name? My family's name is Ali. My family's name is Ali. What's your first name? What's your first name? My first name is Zara. My first name is Zara. What is your address? What is your address? My address is 30 Yonge Street. My address is 30 Yonge Street. Where do you live? Where do you live? I live in Canada. I live in Canada. What is your telephone number? What is your telephone number? My number is 1234567. My number is 1234567. What is your email address? What is your email address? My email is am23@gmail.com. My email is am23@gmail.com. Are you married? Are you married? Are you married? Yes, I am. Yes, I am. Are you married? Are you married? No, I'm single. I'm single. I am single. No, I am single. Do you speak English? Do you speak English? Yes, I do. Yes, I do. Do you speak English? Do you speak English? No, I don't speak English. No, I don't speak English. No, I don't speak English. Do you speak English? Do you speak English? A little, a little, a little, right? Do you speak English? Do you speak English? I speak a little English. I speak a little English. What do you do? What do you do? I am a teacher. I am a teacher. I am an English teacher. I am an English teacher. What's your job? What's your job? I am a holistic nutritionist. I am a holistic nutritionist. Anigu waxaan ahay holistic nutritionist ayaan ahay. Where did you go? Where did you go? Where did you go? Where did you go? I went shopping with my sister. I went shopping with my sister. It's like I went shopping with my sister, but I went shopping with my sister. What did you buy? What did you buy? I bought a new skirt. I bought a new skirt. Where are you going? Where are you going? I am going to see my mother. I am going to see my mother. She is at the doctor's office. She is at the doctor's office. Is she okay? Is she okay? Walaalahay, qaybta labaad la socda insha Allah. I hope inaad fahanteen. Qayb baan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.